Haye, markan waxaa soo gali doonta aroosada ugu shida degmada Kaxda. Xafladan maanta ayay qayb ka tahay, waa ay taagan tahay, caadi ma ahan, way soconaysaa. Haye haye, waa kan, si weyn ayaa loo sugayaa aroosadan, maadaama xafladan ay tahay xaflad aad iyo aad u weyn. Hadda ayay soo galaysaa, waa aroosadii ugu shidnay degmada Kaxda. Caadi ma ahan, muuqaalkan like saar. Haye, way socotaa, markan waa la gelbinayaa aroosada. Daawadayaal, waxaa ku suganaa xafladii weyneed ee sanadlaha ah hidaha iyo dhaqanka Umu Fu'aad. Maanta degmada Kaxda joognaa. Xafladan innaba caadi ma ahan. Haddii aad daawanaysa muuqaalka like saar. Waxaa taabagelinaysa Maamo Fu'aad oo ah maamo Soomaaliyeed, islamarkaana halkaa kusoo bandhigaysa dhammaan agabkii hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kaleento cuntada nuucba nuuc ayaa halkan yaalo. Umu Fu'aad waxay caan ku tahay qurxinta dumarka iyo sidoo kaleento aroosyada in ay kala kiciso. Degmada Kaxda ayaan joognaa, caadi ma ahan. Shaaciyo waatan, waa kana dhee Mastar Shaaciye, wuxuuna waalayaa Mastar Leejo, ciyaaryahanka cusub, iyo sidoo kale boqorada ugu shidan Kaxda ayay ka shidan. Waxaa ku suganaa xafladda sanad guurada ama sanadlaha ah ee hidaha iyo dhaqanka Umu Fu'aad. Umu Fu'aad waa maamada keliya ee soo bandhigta xafladan sanadkiiba mar. Inta waad arkaysaan, hilib ayaa lagu dubayaa, caadi ma ahan, wuu dubmayaa, waad arkaysaan, waa sugula'naa. Shaaciya waa kan, yaayo, soo dhowow.
Waa dhawaa Catoosho. Horta maanta farxad bay inoo tahay inaan ka soo qayb galna xaflad noocan oo kale ah. Waxaa kaloo farxad Waa dhareeroya maantiri, waa sugi laahay, waa kalaa marka.
Waa dhareeroosa. Soo dhowow, magacaadu sheeg asxaabta.
Horta aad iyo aad ugu dhawaa xafladda sanadlaha. Maxay ahayd? Wallaahi waxyaabo cajiiba meeshaan kula kulma beriga. Waxaan ku sugannahay degmada Kaxda, Maama Fu'aad. Xafladdan sanadlaha wallaahi waxyaabo badan laga faa'iiday. Waxyaabaha cajiibka ee qadiimiga ah ee meeshaan aan maanta ku arkoyn waa waxyaabo maaragtay ahay qadiimiya.
Weligaa ma arag?
Xaflad noocaan oo kale ah weligay ma arag. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Alaysaa hilibka ayaa soconaya, waa ujeedaan asxaabay.
Hilibka wuu dubmayaa.
Wuu dubmayaa, Caadi ma ahan xafladda.
Waa kaasaa.
Haye, markan waxaa soo gali doonta aroosada ugu shida degmada Kaxda. Xafladan maanta ayay qayb ka tahay, waa ay taagan tahay, caadi ma ahan, way soconaysaa. Haye haye, waa kan, si weyn ayaa loo sugayaa aroosadan, maadaama xafladan ay tahay xaflad aad iyo aad u weyn. Hadda ayay soo galaysaa, waa aroosadii ugu shidnay degmada Kaxda. Caadi ma ahan, muuqaalkan like saar. Haye, way socotaa, markan waa la gelbinayaa aroosada. Daawadayaal, maanta caadi ma ahan, Umu Fu'aad ayaa kala kicinaysa aroosadan. Haddii aad daawanayso like saar oo saaxiibadaada gaarsiiya. Haye Shaaciye, arrintan maxaa ka leedahay?
Arrintan aad bay isku haysataa, waa mid xasaasiya. Kaxda maasaan iyo galows ay sheeka maraysaa. Kaxdii maasaan iyo galows ay sheeka maraysaa.
Waalooysaa.
Maanta dhareerkaa la ceshan waaye. Cunooyinka ayagu nooc noocba nooca la cunayay. Waxaan arkayay Leejo maanta waxay ka gaartay ar caloosha ama soo faarujista.
Mastar Leejo maxaa? Macadka barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lambar ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.
Waayahay, maahana waxaa waaye degmada Kaxda waxaan ku sugannahay xaflad sanadlaha ee Maama Fu'aad ay taabagelinayso. Maaragtay waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa meesha ugu shineed aan maaragtay aan kasoo qayb galay xaflad noocan oo kale weligay waa idhineed.
Leejo, magacaad ugu disha caadi maa. Magacan Leejo maxaa u baxsan?
Wallaahi waxaa waaye magaca Leejo waxaa waaye naanis oo anoo yaraanteeda iga soo raacday. Haddaad say wallaahi tahay oo aadan Muqdisho ku dhalan oo hadda ku cusub tahay, uma baahnid dhaqan celis. Waxaa u baahan tahay inaan marka soo qayb gasho xafladan lagu bartay hidaha iyo dhaqanka ee Maama Fu'aad ay taabagelinayso.
Waa arkaysaa daawadayaal, Leeja anaga ayuu nawaalayaa. Dharka hidaha iyo dhaqanka aan wadano waa Umu Fu'aad, waad arkaysaan, caadi maahan. Umu Fu'aad Beauty Salon iyo sidoo kale aroosada ayaa halkaas taagan. Waa aroosadii ugu shidneed degmada Kaxda oo qaybka ah xafladda maanta halkaa ka dhacayso. Maadaama arooskeeda uu ka dhacay Kaxda, Umu Fu'aadna ay si weyn ay u taabagelinaysay. Waad arkaysaan, hadda waxaa la guddoonsiin doonaa koobab ay ku sawiran yihiin magaca Umu Fu'aad iyo sidoo kale dhammaan social mediaha halkan adduunka laga isticmaalo.
Waa arkaysaan, hadda ayaa la guddoonsiinayaa aroosada iyo malxiisadeeda waayo, caadi ma ahan. Waa u jeedaan, degmada Kaxda ayaan joognaa. Quraxlooshinkan aad arkaysa Kaxda lee waaye. Arooskaasaa u qurxan waxaa kala kicisay Umu Fu'aad Beauty Salon. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen xafladan hiddaha iyo dhaqanka ah oo halkan ka dhacaysay oo si weyn loo soo buuxdhaafiyey. Waad arkaysaan, cambiya yaalo, khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa taala. Aroosada waa kan, hadda ayay fadhiisanaysaa daawadeel oo ujeeda, way socotaa markan, caadi ma ahan. Masar Shaaciyo wuu ilmaynayaa. Daawadayaal, geeskaas waa arkaysaan, aroosadii ayaa fadhiso iyo sidoo kaleete waa kan Masar Leejo oo halkan fadhiyo, Shaaciye Catooshare. Haye Leejo, noo sharax alaabtan hiddaha iyo dhaqanka.
Wallaahi hidaha iyo dhaqanka waxaa waaye ma waa wax ka maqan ma jiraan. Hadday naqa lahayd dhiisha caanaha, hadday naqa lahayd xaarinkiisa horta lagu wareejihaye, hadday naqa lahayd dambiisha suuqa loo qaada lahay, hadday naqa lahayd gaashaamankii dagaalka, burjiko, walaa aashuun, wax maahan looga taga ma jiraan. Waxaa waa lagu dhan yahay.
Caadi maahan.
Dabiici ugu horreeyo, maxaa la yidhahdaa, oo falkiya. Dhabtaan oo arka mar hore ugu dambeysay, waxaa waaye muddo ma arkin, aad ugu faraxsanayna mar kale arko.
Xagga maxaa yaal?
Waa qudaar ismaandheesa war, wax maa yaal, liin dhalaan. Waxaa waaye meesha waxaa waaye wax laga soo taga ma lahan.
Marka asxaabta waa arkaysaan, xafladan maanta aaday u kala kacsan tahay. Khudaartii waa taalaa, wax ka maqan male. Aroosadii waa fadhisaa. Sidoo kaleente qaybtan hidaha dhaqanka yaalo waa arkaysaan, Shaaciya, Catooshare iyo sidoo kale Leejo way fadhiyaan. Boqorada Jigjiga oo galey ama misige tumeys waa arkaysaan. Sidoo kaleente halkaas waxaa fadhisa Talisaniini oo maxaa laay dherigay wax ku karsanuusa, sooray karsanaysaa, caadi maan. Xafladan waa xaflad qiimiya qaayo badan leh, waa xaflad weyn oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dad baraha bulshada caanka ah iyo sidoo kale dhallinyarta degmada Kaxda. Waxaana suurtogelisay Maamo Fu'aad oo ah maamo Soomaaliyeed, islamarkaana soo bandhigta sanad walba mar hidaha iyo dhaqanka, iyo sidoo kaleenta waxay soo bandhigtaa cunooyinkan aad arkaysa, waa digaaga shaaftan, waa waxaanoo dhan iyadaa taabigelisay Maamo Fu'aad. Haye Shaaci.
Tani waa xafladii ugu quruxda badneed ee abid aan ka qayb galno. Bahda Durdurmeedii waan ugula casuumay. Waa xaflad markaad eegto qiimaheedu aad u sarreeyo.
Hilib duwanaa haysa.
Hilib duwanaa haystaa, shaaftada iyo cunitaan kale ka dhiman. Afka gelinayo birta inay u carartaa ka cabsaa.
Labiska xataa.
Stel maanta waa labiska xataa maanta ayada waaye, sida nooga muuqataba horteenna, fanaanada horteeda ku qoran. Sidoo kale Leja meesha lagu casuumay. Haddaa cudurdaar oo sheegto, wuxuu dhaha waa la gaaday. Cunadu waxay umaleeyahay intaa inay ku egtoo dhahay cunno kaloo dalbaday. Sidoo kale tani waa tii qarniga, ma oran kara tii bisha. Waa xafladii qarniga oran karaa. Hambaliyaan leenahay Maam Fu'aad.
Waa tahay.
Maam Fu'aad waxaan leenahay.
Sidoo kaleenta asxaabta waa u jeedaan, gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Aroosada waataa silib duwanay haysataa, malxiisadeeda agta ka fadhisa, caadi maahan. Aroosada way fadhisaa habeenka kan caawa degmada Kaxda ayay ka shidan tahay, aroosadii ugu shidneed ee degmada Kaxda waaye. Haye, hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo dhabeynaya aroosada, haloo istaaga, hala soo dhabeeya. Leeja ayaa jalboonaya. Haye Leeja, waa kan.
Arooska waa arooskii qarniga. Horta waxaa waaye maa waxaa waaye beriga waxaa waaye dhaqanno oo nooc kalaa laygu baray. Weligay qaando wax kuma cunin, qaando iyo filafeera wax lagu dhiibo waa ujeediin. Waxaa waaye dhaqanno oo baroweysa Maama Fu'aad waaye. Markaa mar ka dambeysa waxaa waaye inaa wax badan sii faa'idi doono. Waxaa waaye dhaqannada aa beriga bartay ka mid tahay in filafeera wax ku ruugo, waana soo dhaweeyaa.
Caadi maahan, maxaa ka xasuusata?
Ay, waa ka aroosada aad bay noo walaaqaysaa. Isteelka iyo labiska xitaa waad ujeedaan. Maanta waa maalin oo markaad eegto sharafteeda qiimaheeda wadato. Catooshow, maanta miisaaniyad noocee ayay ku leedahay?
Marka asxaabta waa arkaysaan xafladan weyn. Sidoo kaleete qaybtaas waxaa lagu tumayaa galeydii iyo sidoo kaleete dheriga oo soorta lagu karinayo. Waa arkaysaan, Talisaniini waa ay jalboonaysaa markan, caadi ma ahan, waa ay dhoola cadaynaysaa, aad ayay u qurxantaa. Waad arkaysaa hiddaha iyo dhaqanka marka aad soo gashatay, waxaa kuu malaynaya Soomaalidii hore, waad nawaalaysaa. Aroosada waad arkaysaa, Ilahaan aad ayay u dhoola cadaynaysaa. Ha u malaynin fanaaniintii hore ee waa aroosada sanadkan degmada Kaxda lagu soo dhaweeyey. Waad arkaysaa daawadayaal.
Caadi ma ahan aroosada iyo malxiisada. Marka ay arakeen bahda Durdur Media, aad iyo aad ayay la yaabeen. Waa gabdhihii ugu shidhnaa degmada Kaxda. Arooska innaba caadi maaha, waad arkaysaan. Shaaciya ayaa joogo, Leelja ayaa joogo, Talisaniiniyaa joogto, boqorada Jigjiga. Markan waa kan geleydaa la tumaya, waad arkaysaan, ama misigadii. Caadi maa, tumisa ayaa socoto. Haye, way tumayaan, waa u jeedaa. Haye, haye, way tumayaan, wayna waalayaan. Caadi ma ahan. Dharka hidaha iyo dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay ugu qurxayn, ma la dhihi karaa, Shaaciye?
Waxaad moodaaba in loogu talagalay inay xirtaan dhar noocan oo kale ah. Horta waxaa waaye face cusub waa baranee. Haddaa arki jirta Anjeli lug kor u qaadayso, maanta Anjeli wada cumaamadan arkaysaa oo hal meel uusan ka banaaneen. Waad dareemi kartaa asturnaantan waxaa ku wanaagsan dharkeena hiddihii dhaqanka. Farxadda gabadhan waxay ku jirtaa hiddihii dhaqanka.
Marka asxaabta, waxaa jecelnaa barnaamijkiina inaan intaas kusoo gebagabayno. Uma Fu'aad Beauty Salon ayaa taabagelinaysay xafladda. Waxaa kasoo qayb gala dhalinyaro caanka baraha bulshada, rag iyo dumar, iyo sidoo kaleente dhalinyaro shacab ah. Durdur Media waxaa ka socday Masar Shaaciya, Catooshare iyo Leejo. Aroosadaa halkaa fadhisay malxiisadeeda. Sidoo kaleente aroosadii malxiisada marka laga soo tago, boqorada Jigjiga iyo sidoo kaleente Talisaniini iyo gabdho kale ayaa halkaa ku sugnaa. Durdur ayaa nagala socotay. Cameraman gado hala kala kici baaba.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laaba. Maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya. Hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP. Geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna, fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.